Ilaa madaxweynaha aad la kulanto laguma sii daynay, iyadoo garsoorkii sii daayey oo maxkamaddii sare laiga sii daayey.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadada, bisha Maajna waa 17 sanada 2026-ka. Qodobada barnaamijkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: mid ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland ayaa qarka u saaran inuu xilka iska casilo kadib saacadihii ugu dambeeyey tallaabo uu qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba xubno ka agdhow ayaa cadaadis iyo markaasi saaray, gebi ahaanba weerar ku qaaday wasiirkaasi. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira arrinkaasi iyo weliba khilaaf ka taagnaa magaalada Burco oo madaxweynaha Somaliland uu markaasi saacadihii ugu dambeeyey faragelin ku sameeyey. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka la xiriira sii deynta maanta ee markaasi Ubax Cabdiraxmaan Goosha oo markaasi bixisay xogo yaab leh oo ku aadan gebi ahaanba sababta loo haystay, iyadoo maxkamaddu ay fasaxday inay markaasi dib u hesho xorriyaddeeda. Waxay tilmaantay in shuruudo lagu xidhay, islamarkaana shuruudihii qaar ka mid ah ay markaasi diiday, xitaa suldaankeedu markaasi uu diiday. Waxaan soo qaadan doonaa haddaba xaggee iyaduna markaasi jaaniya cirib dhigtay oo ilaa iyo hadda markaasi lagu hayaa gabadha lagu magacaabo markaasi Daaci Bilan, oo iyaduna shalay laga qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, iyo xubnihii kale ee xidhnaa ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa dowladda Soomaaliya oo joojisay diyaaradihii aadi jiray markaasi dhanka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo maanta dad fara badan ay ku xanimeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dowladda ayaana bilowday markaasi dagaal toos ah oo ay la gelayso madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo weliba markaasi shacabka dadkaasi Koonfur Galbeed oo gebi ahaan qaar ka mid ay ka cabanayeen tallaabooyinka ay qaaday xukuumaddu. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira Israa'iil ayaa waxay sheegtay inay dishay markaasi xubin muhiim ahayd markaasi oo ka tirsanayd dowladda dalkaasi Iiraan saacadihii lasoo dhaafay. Waxaan dhinaca kale aan eegi doonaa Mareykanka ayaa waxa ay warbaahinta CNN tilmaameen inuu soo diray markab wada markaasi kumanaan ciidan ah oo usoo socda markaasi dhanka Bariga Dhexe. Waxaan eegi doonaa iyadoo dalka Iiraan uu saacadihii ugu dambeeyey soo saaray war ku aadan in gebi ahaanba Mareykanka uu ka baxo saldhigyadiisa ku yaala Bariga Dhexe haddii la doonayo inuu Bariga Dhexe markaasi uu nabad noqdo ama gebi ahaan markaasi xiisada ka taagan Bariga Dhexe ay dhammaato. Bariga Dhexe ayaa markaasi meelaha dunida ugu xasiloonida yar marka la eego guud ahaanba, ama meesha koowaad ee dunida qalaasaha ugu badan uu ka taagan yahay ayaa ay tahay markaasi Bariga Dhexe. Waxaana ay Iiraan sheegtay markaasi in dhibaatadaasi oo dhan ay tahay markaasi Mareykanka ku sugan guud ahaanba Bariga Dhexe ee dhibaatada ka dhex wada dadka halkaasi wada degan. Waxaa weli sidoo kale la wadaa gantaalaha iyo guud ahaan markaasi ku soconaya dalkaasi dalalka Khaliijka iyo guud ahaan markaasi wadamada kala duwan ee ku yaala mandaqadaasi aadka markaasi xilligan xaaladeedu ay u kacsan tahay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wasiir ka mid a markaasi golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, wasiirkii labaad ayaa qarka u saaran inuu xilka iska casilo, iyadoo hore loo ogaa markaasi in uu iscasilay wasiirkii warfaafinta oo ilaa iyo hadda booskiisa aan la buuxinin, kadib markii uu cabasho markaasi uu ka cawday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo tallaabooyinka uu qaaday. Waxaa haddaba laga cabanayaa dadka ku hareereysan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, haddii ay noqdaan kuwa ula tashanayo iyo haddii ay noqdaan gebi ahaanba markaasi kuwa iyagu gebi ahaanba markaa la leh talada ee ku-xigeenada, ama markaasi ku-xigeenka ma aha madaxweyne ku-xigeenka, balse xubnaha kale ee ka agdhadhow. Eedaha faraha badanna waxaa loo jeedinayaa dadka madaxtooyada markaasi jooga, haddii uu noqdo wasiirka madaxtooyada, chief of staffka madaxweynaha iyo markaasi xubnaha kala duwan ee markaasi iyagu madaxtooyada ka agdhow, kuwaasoo la tilmaamay iyo taliyayaashiisa qeybo ka mid ah. Arrimahaas oo dhan markaasi waxaa la tilmaamay inay yihiin kuwo xitaa golihiisa wasiirada ay markaasi xilligan isfahmi la-yihiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey wasiirka caafimaadka ayaa tallaabo u qaaday oo la xidhiidhay markaasi arrin ka taagnaa magaalada Burco uu keenay in markaasi magaalada ay saacadihii ugu dambeeyey uu buuq ka taagnaa, gaar ahaana markaasi waxa uu buuq ka taagnaa jaamacadda caafimaadka ee magaaladaasi Burco. Guddi ayuu haddaba madaxweynuhu u saaray, guddi farsamo oo ka koobnaa wasiirka madaxtooyada, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka markaasi sayniska iyo waxbarashada iyo guddoomiyaha guddida tacliinta sare. Intaas ayuu markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu guud ahaanba u saaray. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay markaasi ay soo saareen war-saxaafadeed ku aadan arrinkaasi. Waxaa waxba kama jiraan laga soo qaaday tallaabadii uu ku bedelay markaasi maamulka Markaasi jaamacaddaasi dhanka caafimaadka ee magaalada Burco ku taalo, wasiirka caafimaadka ayaa bedelay maamulkii ay lahaayeen gebi ahaanba jaamacaddaasi, taasi oo buuqa uu ka dhashay. Waxaa haddaba lasoo saaray in waxba kama jiraan ay tahay tallaabadii uu qaaday wasiirka caafimaadka, oo sidiisii uu sii ahaan doono markaasi college-ka lagu magacaabo jaamacadda University College of Health Science Burco, taasoo markaasi gebi ahaanba ah mid ka mid ah xarumaha waaweyn ee markaasi dowladdu ay leedahay. Kadib markaasi lafagur iyo lafagur xeel dheer oo ay taxadar leh oo dhinac kasta markaasi laga eegay xaaladda la xidhiidha arrintan, sidoo kalena ay tixgelisay shuruucda waxbarashada dalka iyo talada mas-uuliyiinta dowladda ee deegaanka iyo maamulka gobolka iyo sidoo kale degmada, waxa aan go'aaminay, ayaa layidhi markaasi, in lahaanshiyaha hantida University College of Health Science Burco waa hanti qaran oo ay leeyihiin dadweynuhu. Sidaas awgeed, shakhsi, koox, hay-ad ama markaasi cid kale oo gaar ahi ma sheegan karto lahaanshiyaha. Golaha sare ee jaamacadda, golaha sare ee maamulka jaamacadda waxaa si dhaqso ah markaasi loogu sameyn doonaa dib u eegis iyo markaasi dib u nidaamin loo raacayo shuruucda dalka. Maamulka jaamacadda, si loo ilaaliyo markaasi habsami u socodka waxbarashada iyo adeegyada jaamacadda, waxaa shaqada markaasi jaamacadda sii wadi doona maamulkii hore, taasoo gebi ahaan markaasi meesha ka saaraysa maamulkii cusbaa ee uu magacaabay wasiirka caafimaadka. Marka intaa laga soo tago, wasiirka caafimaadku waxa uu kala kulmayay hadalla deelqaafa iyo arrimo markaasi gebi ahaanba aada u xun taageerayaasha madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xubno la tilmaamo mararka qaar inay xitaa ay saameyn ku leeyihiinba madaxtooyada Somaliland. Saaxiibka ugu dhow ee uu leeyahay wasiirka madaxtooyada Somaliland, oo ah markaasi ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Teera, oo hore uga soo goostay sirdoonka Soomaaliya, ayaa saacadihii ugu dambeeyay weerar toosa ku qaaday wasiirka caafimaadka iyo xitaa markaasi jifada uu kasoo jeedaba, taasoo loo arkayay, sida wararku tilmaamayaan, in xitaa wasiirka madaxtooyada uu saameyn ku yeelan karaya arrinkaasi. Guud ahaan haddaba, wararka hoose ee la helaya waxay sheegayaan xilligan in qaar ka mid ah xubnaha ka agdhow madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo golaha wasiirada qaybo ka mid ah ay wada shaqeyn la-yihiin, taasina ay keenayso gebi ahaanba in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu cidlo kusoo hari doono oo ay markaasi go-aano khaldan kasoo bixi doonaan madaxtooyada Somaliland, haddii dadka ku hareereysan ay noqon waayaan dad fikirkooda iyo guud ahaan markaasi waxa kasoo baxaya caafimaad qabaan. Waxa ay noqonaysaa xaalad halis ah inay kasoo dhexbixi karayso gebi ahaan madaxtooyada, waa sida dadka qaar xilligan ay hadalka u dhigayaan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaarhaya dhanka markaasi, waxaa lasoo daayay oo dib xorriyadeedii u heshay markaasi Ubax Cabdiraxmaan Goosha, oo gebi ahaan markaasi dhowr maalmood ku xidhnayd magaalada Hargeysa. Waxaana ay markaasi gabadhan oo kiiskeeda uu taagnaa maalmihii ugu dambeeyey, maxkamadduna ay fasaxday islamarkaana la haystay, ay sheegtay in sababta ugu weyn ee laga haystay ay ahayd in markaasi ay madaxtooyada tagto, madaxweynaha raalli geliso, halkaasi markaa ay soo marto, balse arrinkaasi ay iyadu ka biyo diiday iyo weliba suldaankeeduba, siday hadalka u dhigtay. Si kastoo xaalku noqdo, ugu dambeyn xorriyaddeedii bay heshay, waxaana ay tilmaantay in shuruucda dalka u yaalla markaasi la baalmarayo, iyadoo halkeedii kasii waday markaasi mucaaradnimadii iyo gebi ahaanba in ay ku tuurtuurto madaxtooyada Somaliland. Dhinaca kale, waxaa maanta ay gebi ahaan dowladda federaalk ee Soomaaliya joojisay dhaqaaqyadii kala duwanaa iyo duulimaadyadii aadayay magaalada Baydhabo, taasi oo markaasi noqonaysa tallaabo kale oo iyaduna xaaladda uga sii daraysa. Gebi ahaanna markaasi waxaa socda dagaalka u dhexeeya Lafta Gareen iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay u muuqataa in xaalku uu faraha kasii baxaya marmar kasii dambeysa, iyadoo gebi ahaan markaasi xilligan la tilmaamay in haddii xaaladdu sidan kusii socoto ay dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo albaabada markaasi ay soo oodan doonto. Cid markaasi ku hadhay xilligan oo meesha joogtaa ma jirto. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhay, dad fara badan ayaana cabanayay saacadihii ugu dambeeyey oo rakaab fara badan oo u socday maanta magaalada Baydhabo ayaa laga joojiyey inay u safraan magaaladaasi Baydhabo. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee Israel markaasi Katz ayaa talaadadan maanta markaasi ku dhawaaqay in duqeyn military oo ka dhacday xalay lagu dilay sarkaalkii ugu sarreeyey dhanka amniga ee Iiraan, Cali Larijani, iyo weliba taliye sare oo ka tirsanaa ilaalada kacaanka. Militariga Israel ayaa dhankooda shaaciyey in ay dileen Jenaraal Gholam Reza Soleimani oo ahaa madaxa ciidamada iskaa wax u qabsada ah markaasi ee loo yaqaano Basij, kuwaasi oo hoos yimaada ilaalada kacaanka Iiraan. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa si deg deg ah u Aanan u xaqiijinin dhimashada labadan mas-uul. Si kastaba ha ahaatee, waxay sheegeen in dhowaan la baahin doono fariin kasoo bixi doonta markaasi xafiiska Larijani oo la xidhiidha dilka ay Israa'iil sheegtay markaasi in loo geystay. Xaaladda Bariga Dhexe way kasii daraysaa. Iiraanna waxay sheegtay sida keliya nabad lagu heli karaya inay tahay in saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe halkaasi laga raro oo gebi ahaan markaasi uu Maraykanku ka guuro Bariga Dhexe haddii la rabo markaasi nabad la helo. Balse Israa'iil inta ay joogto markaasi Bariga Dhexe, Maraykanna wuu joogi doonaa. Intaa markaasi ay joogaan labadaasina, Bariga Dhexe markaasi wax nabada kama imaanayso. Carabtuna waa inay ku tashtaan oo ay markaasi haddaba waxaa u dhacaya markaasi fariimo iyo gebi ahaan alaam loogu sheegayo in iska fadhigan iyo gebi ahaan markaasi guryahan dhaadheer la dhistay markaasi in aanay soconaynin, oo dunidu hadda ay u wareegtay markaasi dhinac kale oo halis markaasi ay ku geli karayaan guryaha iyagu ay dhisteen.